Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in ay shacabkiisu ay ka dhul sugayaan inuu u soo bandhigo heshiiska dhabta ee ula galay dalka Soomaaliya, isla markaana uu soo bandhigo warbaahinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dee waxay heshiiska kii layna tusay inaguna wasiir khaarijiyaheennu uu hayey waa jaldiga madow, waa galalkii gal madow buu hayey wasiir khaarijiye, labada kalena qolada laba galoo buluuya baa la hayey. Galalkaa wixii la geliyey weeye waxa lagu heshiiyey ee la saxeexay. Waxaana dee debadda lama soo dhiginoo waa la heshiiyun baa la yidhi, saasaa laynoo tusay, sidaasaana lagu yimi. Dabeed waa tii madaxweynuhu soo noqday. Madaxweynaha dee bulshadeennu inagoo aad iyo aad ugu maaragtay faraxsan halkii aynu istaagnay adkayd baa si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Waxaase imika dhacday 2 toddobaad dabadeed waxyaalo dhinaca maaragtay heshiisyada caalamiga ah aan caadi u ahayn oon dhaqan u ahayn oo qaladaad baa meeshii ka soo baxay. Qaladka ugu horreeya dhaca waxa weeye Jabuuti oo dhexdhexaadintiiya ayaa iyadii sii daysay communique kale, maaha heshiis, communique bay sii daayeen ay ku jirto isdhexgalkii oo ay sii communiquegii markuu soo baxay ayaa haddana xukuumadda Somaliland iyada lafteedii heshiiska laftiisii soo daysay. Marka halkaa waxaa ka dhacay dee qalad maaragtay ma ahayn haddii wax lagu heshiiyey heshiiska laftiisii oo saxeexan bay ahayd la soo daayey, communique kale in la soo daayay mahayd. Kow, laba, communiquegii Jabuuti soo daysay kadib Somalilandna markii dambe ay iyadii lafteedii daabacday kadib haddana wasiir khaarijiye baa hadlay. Wasiir khaarijiye erey buu yidhi waxaa dhacay khalad madbici. Khalad madbici ma ahayne, waxaa meesha ka dhacay waxa weeyaan waa khalad qaanuun baa dhacay, khalad procedural error wax la yidhaha, waa khalad ama khalad sidii nidaamkii lagu dhaqmi jiray heshiisyada ayaa dhacay. Oo waa maxay khaladkaasi? Waxa weeyaan Jabuuti horta xaqba uma lahayn inay wax sii dayso, ila waxbay dhexdhexaadinaysay. Kow, laba, qoladeenna Somaliland waxaan haddii lagu heshiiyey waxay ahayd heshiiskii lagu heshiiyey in iyagu ay noo keenaan isaga oo saxeexan, kaana maynaan arag. Dabeed dadkii waxa galay shaki weyn oo dee waa dee in la shakiyana dadku xaq bay u leeyihiin. Oo waa waxyaalo marka ay waxaasoo kale dhacaan dee nidaamka diblomaasiga ee dunida lagu shaqeeyey heshiisyada dee ma aha inay dhacaan in laga ilaaliyo weeye. Marka iminkana waxaynu u baahanay dee sidii loo sixi lahaa nidaamkaasi. Ma aha uun la yidhaha khalad baa dhacaye, heshiiska uunbaa sixi kara oo muuqda, heshiisku cadoo muuqda heshiiska. Marka waxaynu u baahannahay xukuumadda Somaliland in heshiiskii ay si dadku ay ugu qancaan waxaan lagu heshiiyey. Isdhexgalku haddii la isdhexgalayo oo siyaasadda un laga joojiyo dhaqaala, iminka xagga ganacsiga waa la isdhexgalaa, fanka iyana way la tegtegi jiray. Haddii ebayd maayo arrintan kale ah ciyaaraha iyo waxbarashada, waxbarashadana innagaaba xaq u leh halkan dadkeennu inay yimaadaan. Maaha in wixii aynu inagu xaq u lehna in halkan inoogu keeno weyaan waxbarashada, laakiin arrinta in la caddeeyaa bay ku fiican tahay. Sida lagu caddeynaya keliya ee dadku ay maaragtay dee qaskan galay iminka iyo shakigan galay lagaga saari karaana waxa weeyaan iyada oo xukuumaddeennu wixii la saxeexay ay dabadda inoo soo dhigto, warbaahinta la soo dhigo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.